Tani waxay ahayd munaasabad casho sharaf ah oo guddoomiyaha ururka horumarinta midnimada Daa'uud Ismaaciil Naasir Maxamed Cali Shimbir uu u fidiyey guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Roodo Yuusuf Cabdilaahi iyo haweenkii kale ee ururkaasi ee qayb ka ahaa abaalmarintii guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Xafladda tani oo ahayd mid miiqaamkeedu sarreeyo waxayba furkeedii hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah haweenkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda tan, waxaanay si weyn ugu mahad celiyeen guddoomiyaha ururkaasi iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee ku midaysan ururkan.
Xafladdan quruxda badan ee karaamada iyo sharaftaba leh ee hablaha Midnimo Daa'uud ay soo qabanqaabiyeen, ee xafladdan hablaha Midnimo Daa'uud magacoodii iyo maamuuskoodii halkan aanu ku isugu nimi, waa xafladaha iyaga horraantood, waa xafladdii labaad. Insha Allah biidnillaah, Midnimo Daawuud waxa weeyaan qaran dhan oo ballaadhan, ma aha laba iyo mid toona wax ku koobmaaya. Insha Allah biidnillaah qaar kaloo badan ayaa soo socda, waxqabad badan oo Midnimo Daa'uud dhexdeeda ah ayaa biidnillaah soo socota. Waxaan halkan ku hambalyaynayaa hablaha yagan qaaliga ah ayaan halkan ka hambalyaynayaa ee Midnimada Daawuud, guddoomiyahayaga, guddoomiye ku-xigeenka, maamulkayaga sharafta leh ee qiimahan isu keenay ee qabanqaabiyey ayaan aada u hambalyaynayaa. Annagoo hawshan wadajirka ah sumadna aanay qofnaba u ahayn oo ay tahay hablaha Midnimadii Daa'uud iyo inamadayadaba, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Maasha Allah, tabaarika Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay sidaa iyo si ka qurux badanba Ilaahay idamkiisa biidnillaah ay sii ahaato.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ururka Midnimo, Midnimo Daa'uud ee halkan isugu yimi, haweenweynaha ka socda reer Midnimo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka imaado, ugu horeyn mahad waxaa iskale Ilaahay. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha guud ee ururka Midnimo Daawud, Naasir Cali Shimbir, oon halkan nagula sugnayn. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan reer Midnimo meel ay kala joogaanba. Intaa haddaan ka imaado, xafladdan quruxda badan ee caawa halkan hablaha reer Midnimo igu soo casuumeen waan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Waxa weeyaan kolley halkaynuu soconno waynu ku wada ognahay dhammaanteen. Waxaa ka koowa higsi fara badan inaynu xoojinno sidii aynu dadkeenna ama maaragtay deegaanadeenna aynu horumarin lahayn. Marka insha Allah waxaan filayaa inaydun wada insha Allah wada shaqayn fiican waxaynu samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaanan anigu idinka tegin, waxaynu ku dhawaaqi doonaa saddex xubnood oo ka shaqayn doona Hargeysa gudaheeda oo isu jiidi doona ururku meeshuu joogaba haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama aanan anigu Hargeysa idinkula sugnayn. Saddex xubnood oo aada u adag oo ka shaqayn doona dalka gudihiisa, Hargeysa gudaheeda. Waxaan idin leeyahay sidaa isu soo abaabusheen ee quruxda badan leh ee ii soo karaamayseen, Allah idiin karaameeyo insha Allah. Aada iyo aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaa halkan aan salaan aada iyo aad mug iyo miisaanle aan uga gudbinayaa xubno fara badan oo dalka dabadiisa jooga oo aanan halkan kusoo koobi karahayn haddaan isidhaahda yeedhi.
Horta marka hore Ilaahay bay mahad ugu sugnaatay madashan quruxda badan iskugu keenay hablahan quruxda badan ee Midnimada Daawuud ee sharafta iyo qiimaha badan ee halkan iskugu yimid. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon aad u salaamayaa hablaha Somaliland meel kastoy joogaan. Dee hablo maanta guluub qaado inbaa uu qaado Midnimo hadday tahay waan midayla, laakiin ma qaadayo. Ilaahay baa ina ballaadhiyey, sharaf inoo sameeyey.
Meel kastoo ku sugantiina waa mahadsantiin baan leeyahay. Ururkan Midnimana waa urur dal iyo dabadba ka dhisan. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo urur laxaadle oo lagu daydo. Inta tolka nala joogtaana way mahadsan yihiin, inta kale ka maqana inay ururka ku midoobi lahaayeen, iskugu iman lahaayeen inuu noqdo ayaan rajaynayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyahayaga oo dalka dabadiisa nagaga maqan, soona gacan weyna ka geystay xalfadan quruxda badan. Kolkaa aad iyo aad baad u mahadsantay baan leedahay. Adigana maalin maalmaha ka mida adoo nala jooga xalfad oo nagala soo qayb gashay, insha Allah waynu gaari doonaa taana.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa ururka Midnimo Daawuud oo la aasaasay 12 bishii 12aad 5teedii la aasaasay. Waxaan rajaynayaa inuu ururkeenu saa usii socon doono, insha Allah bilmillaahi tacaala. Halkan waxaan isagana aan ka salaamayaa guddoomiyaha oo jooga dibadda iyo guddoomiye ku-xigeenka Roode Kayse Cabdulaahi oon leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, iyo afhayeenka ururka Hodan, iyadana waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Khadre Xaashi habarartay oon leeyahay qaybta abaabulka sharaf iyo karaamaan ku haynaa. Waxaan rajaynayaa una guubaaba ay noo tahay.